Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay saacadii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeta magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa laga dejiyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, halka ciidamo kale oo dheeraad ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay degmada Balcad oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay war ay ka soo saareen ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu tilmaamay in sababtay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu daabulayso gobolka Shabeellada Dhexe in ay tahay in halkaasi laga bilaabo howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu sidoo kaleeto uu xaqiijiyey in ay waxba kama jiraan ay yihiin wararka saacadii ugu dambeeyey lagu baahinaya baraha bulshada oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle uu khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso inay cadaadis ay saarto madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Khayre waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana hadalkaasi lagu baahiyey baraha bulshada uu yahay warar been abuur ah, siduu markaasi uu tilmaamay. Saacadii lasoo dhaafay ayaana waxaa si weyn loo hadalhayay ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabuleysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli markaasi dadka qaarkood ay tilmaamayeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelleba uu khilaaf uu soo kala dhexgalay. Khilaafkan ayaana si gaar waxa ugu dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, inkastoo Hirshabeelle ay beenisay in uu jiro khilaaf xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkan ay markaasi ay shaacin doonto musharaxiinta markaasi xisbiga uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu qeybgalaya doorashada saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Toddobaadkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaacin doonaa xubnaha ugu cadcad ee markaasi xisbigan ay wataan iyo sidoo kaleeto musharaxiinta markaasi ku tartami doonaan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.